Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinayo musharaxnimada Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qax, oo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa waxay ka dhacday Hotel Dheemene magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ah:
Xildhibaanka Cabdi Axmed Jaamac oo sidii la sheegay nin aad iyo aad u ballaadhana, oon aan ahayn qoys oo aan ahayn qayb. Waxaa iminka intii hore igaga weynaatayba oo ay xusuustay berigii aan yaraa ee aan ciyaari jiray. Duco aan ku taageerayo musharaxa qiimaha badan leh ee Cabdi Axmed Jaamac. Marka hore waa musharaxu dee asal buu leeyahay, sidii loo dad gaara baa sharaxayay oo iclaamin jiray. Cabdi waxaa iclaaminaya Berbero dhan iyo gobolka oo dhan. Anigu waxaan ku hadlayaa, waxaan ka mid ahay dadweynaha, kama mid ihi qoyskii Axmed Jaamac, Cabdi Axmed Jaamac kama mid ihi. Waxaan ahay dadweynihii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda, waxaana ku hadlayaa afkii bulshada iyo dadweynihii taageersanaa. Cabdi waa nin aad iyo aad u hawlkara. Anigu waan u aqoon badanahay cid walba, muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay. Waa nin hawlkara, waa nin aan daalin, waa nin ka midho dhalin kara mabda'a uu leeyahay, dad kala gelin kara.
Meeshay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaa maalinta aynugu codayno haddii Allah awoodda la aqbalo. Intaasaan idin leeyahay. Cabdi waa nin qarane, maaha nin qabiil. Waxaan leeyahay maalinta codka insha Allah, insha Allah aynu codayno. Intaasumaan leeyahay anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, xafladdan qiimaha iyo qaayaaba leh ee dadku aad ay u soo buuxdhaafiyeen waxaa u markhaatiya Cabdi inuu yahay nin wanaagsan oo hawlkara oo dadka bulshadiisa ku leh cod aad iyo aad u ballaadhan. Markaa annagu haddii aanu nahay ururada geelayaasha, marka horeba wuxuu nagu dhex joogay wanaag iyo bulsho aad iyo aad u ballaadhan. Cabdi inaynu codka siinayno soo dhammaanteen iskuma raacsanin? Ma idinku wallaahi mayna codka siinaysaan? Waayahay, waa dhaarsan tihiin. Waxaanan idin leeyahay maalinta codka lagu ridaayo sidaa tirada badan le aa u timaadeen inaa u timaadaan. Annaguna waxa weeye haddii aanu nahay ururada geelayaasha, waxa magaalada ku nooli waxa weeyaan carruurtayadii iyo dumarkayagii, iyaguna dhammaantood codka isagunbay siinayaan. Annaguna waxaannu idin leenahay sidaa u soo dadaasheen maanta markaana u soo dadaal haddii aan la idhaahdo. Waxaanan idin leeyahay Cabdina waxaannu ku bogaadinaynaa wanaaggii aad nagu dhex joogtay marka horeba iyo daacadnimadii iyo hawlkarnimadii. Waxaannu kuugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala halkaa aad joogtay marka horeba madax baad hayde inaad maayar iyo meel ka sii sarraysa aad noqoto, maayar iyo meel ka sii sarreeya inaad noqoto. Yaa magaaladana waad ku dhalatay, waxa weeye in badan baad joogtay, macnihii reerkii ugu ballaadhnaana waad ka dhalatay, dee geellena waad ka soo jeedaa. Dee intaasaa isugaa raacaysa Cabdoowe, adiguna dadaal baannu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Waxaa kale oo aan salaamayaa marti sharafta, cuqaasha, caaqilada shirka isugu yimi halkan. Marlabaadka waxaan ka hadlayaa xildhibaanka Cabdi Axmed Jaamac. Waa soo dhowaynaynaa xildhibaannimadiisa. Waxaan leeyahay Cabdi madax uu ahaa, Ilaahay madax ka sarraysana ha kaa dhigo, Ilaahay madax ka sarraysana ha kaa dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaankan u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa wuxuu ka codsaday bulshada reer Berbera in maalinta codkana sidan isu garab taagaan.
Waxaa kaloona halkan ka salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saddexda golo qaran ayaan iyagana halkan ka salaamaya. Maanta haddii Alla ka dhigo waxaan rajo weyn ku qabaa inaan waxaan isu sharaxay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanaan ku rajo weynahay inay dadka reer Berbera ay dooran doonaan oo xildhibaanada ka ugu codka badan laha iga dhigaan insha Allahu kariim. Waxaanaan aaminsanahay halka ay maanta magaaladu u dhimatay inaan aad wax badan uga warhayo. Waayo dadka bulshada ah wax fara badan baan aad u ognahay oo sababtay u kaliftay inaan isa soo sharaxo.
Oon xildhibaan isu sharaxo maanta wax badanoonu aragnay ayaa horta dee keentay, ma garat, inaan xildhibaan dee isu soo sharaxo. Maanta dadka aanu taaganahay een codka ka doonayaa waa dadweynaha reer Berbera, cid kastaba ha ahaadeen ayaan codka ka doonaya haddii Alla ka dhigo. Oo ku rajo weynahay inaan dad walaalaha oo gacanta isqabsada oo meel ka soo wada jeedaan ka dhigo oo isku abtirsadaa. Waxaa kaloo dadweynaha reer Berbera aan ka codsanayaa inay mar walba i garab taagnaadaan oo hawsha dambena sidaa ii garab taagnaadaan oo wax fara badan aanay waxba igala hadhin oo si fiican oo ay halkaa golaha deegaanka ii soo saaraan. Waxaana ku rajo weynahay sida dad fara badan oo la doortay oo dadkii doortay garan waayey inaan Ilaahay sidooda iga dhigin, si diinta waafaqsanba aan ummadda ku hogaaminay Ilaahay ku hogaamiye naga dhigo. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa xildhibaanno mowqafkaan aaminsanay aaminsan inuu Ilaahay soo saaray iyagana. Waxaanaan aaminsanahay inaan rabitaanka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil awgood aan isu soo sharaxay ee meesha dheer ii soo maray, waxaanan ilaawi karin oon mar walba xasuusnaan doono. Waanaan idin salaamayaa walaalay ee meesha dheer ii soo maray, waxaanan ilaawi karin oon mar walba xasuusnaan doono. Waanaan idin salaamayaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebadda Berbera.